Xildhibaanada Aamine Cali oo kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Burco. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo dirtay waryaheena Barwaaqo Aadan Maxamed.
Soo dhoweynta ballaadhan ee maanta loo sameeyey wafdida ay hogaaminayso xildhibaanada Aamina Cali oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Tower Hamlets ee magaalada London, kuwaasi oo ka qayb lixaadla ka qaatay ictiraaf raadinta dalkani Somaliland iyo mataaneynta degmooyinka Tower Hamlets iyo degmada Burco. Waxaana wafdidani soo dhoweyntooda qayb lixaadla ka qaatay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, ururada dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo lagaga hortagay duleedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Soo dhoweyn ballaadhan kadib waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ahaa qabanqaabiyihii soo dhoweyntan iyo xildhibaano kale oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco. Ayaguna geestooda hadalla ku tacalluqa soo dhoweyn soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqaynaa marka hore dhammaan dadka nala soo dhoweeyey wafdidan qiimaha badan ay hogaaminayso xildhibaan Aamine Cali iyo Cabdirashiid Guuleed, Maxamuud Barre, Bashiir ee Doolaal, Maxamed Xuseen iyo Nimco Yuusuf. Runtii lixdaa xubnood oo maanta halkan aynu ku soo dhoweynayno oo runtii naga mudan intan in ka badan inaynu soo dhaweyno, laanna waa dadkii keenay ictiraafkii Somaliland ee sidoo kale waxay si gaara ay u soo dhameeyeen in magaalada Burco iyo xaafadda Tower Hamlets inay mideeyaan.
Su-aal bay is weydiisay mar dhaweyto, waxa ay mooday runtii inaan soo gallay magaaladii. Waxaan ku uhi magaaladii maynaan soo geline, waa soo dhowayntii. Markaa qalbiga qofku markuu wax soo qabto, haddaan sidaa loo gelin ama loo soo mahadnaqin ama aan loo soo dhoweyn, runtii waxa weeyaan dhis baa ku dhacay, dismoral. Laakiin iminka waxa u kordhay moral iyada iyo gruubka la socday.
Waxay noo tahay saaka guul reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo degmadii Burcana waxay u sii tahay guul lama ilaawaana, maadaama aad u timi inaad walaalayso gobolkii ama degmadii aad ka soo jeeday iyo degmadaadii kale aad u dhalatay ee reer Burco. Guul aanu reer Somaliland ka leenahay bay tahay.
Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada degmadiinni Burco, gobolkiinnii Togdheer. Taariikhda qof waliba maanta Somaliland waa guri hadda la wado, la dhisayo, qof waliba wuxuu ku darsadaa buu leeyahy. Aamina iyo gruubkeeda waxaan leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala taariikhdiinna waxaa ku gelaysaan ictiraafka Somaliland ee aad ka soo fuliseen deegaankii aad degganaydeen, taariikh wiilkiinnu u ayo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadallo isugu jira mahadnaqi iyo weliba ajandaha socdaalkoodani ka soo jeediyey xildhibaanada Aamine Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Tower Hamlets wafdidana hogaaminaysa iyo xildhibaan Cabdirashiid Guuleed oo ahaa xildhibaanadii hore golaha deegaanka degmadaasi, waxaana idhaahdeen:
Burco maantaan imi, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin inaad bacadkan kulu maanta nagu soo dhawayseen. Walaahi ilmaa ii timi markaan arkay dadka maanta ii yimid, dadka Togdheer kacaylkooda iyo jacaylkooda meel walba waa lagu geeyay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Way nooga sheekayn jireen dadkii berigii hore jiray iyo waxay soo qabteen. Marka waxay noqotay markaan anigu doonay dadkan ila socda ila shaqaynay inaanu ixtiraafki keenno, laazim inaanu Togdheer xasuusno, because Togdheer haddaa laydin ilooway, anagu maanu idin iloowin.
Siday Aamina tiri, aad iyo aad baan u qiiroonnay sida aad nooga hor timaadeen. Waxa weeye waa magaaladayadii aanu u dhalannay. Markaa sidii wixii aanu idiin qaban karana waan idiin qabanaynaa. Ictiraafkana waad nala leedihiin. Mataanaynta aanu la mataanaynay Tower Hamlets iyo Burcana waad nala leedihiin. Wixii si dhaqsa ah ayaanu u qabanaynaa, wax wixii baadhitaan baanu samaynaynaa sida Aamina sheegtay. Markaa aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Burco.